Farta Xaaji, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada, war isii, maxaa haysaa?
Wallaahi bilaahi, warar ma jiro horta. Koo dheh, TikTok waa isku qasan yahay.
Hay, TikTok caawa waa u jeeda, balaaya ka socotay.
War TikTok waa lagu baaba'aniyo, TikTok waa lagu baaba'an. Gabarna waxay leedahay dhibaata sheeganaysaa nin meeshaan Cali Oslo horta mataqaana yar Cali Oslo dhalinyara.
Haa, Cali Oslo.
Ah, Cali Oslona yacni gabadhii waxaa la taagaya fiidiyoyaal uu ka hayaa, ayadana waxay leedahay yacni telefano gabadh Cali Oslo uu wato. Arrintaa waa adagtaa, ma fahante? Gabadhi xitaa waxay cabtay sun, maanta sunay cabtaa la sheegaya, ma fahante? Ma ogid Maxas?
Bisinka bisinka, maanta ayadoo haaf maraysa sheekada aa ka tegay ani moogta.
Wallah.
Sheekada ayadoo haaf maraysa ka tegay.
Maanta waxa dhacaa kuu sheegaa, gabadhis waxay cabtay sun, TikTok dhexdiisa ku cabtay.
Haye.
Cali Oslo horta, Cali Oslo taqaanida umalena horta, yarka oo waxaa mataqaanaa, waxaa gabdhaha badan guursada Soomaaliya joogano.
War Cali Oslaha noogu sheer garay bal aaw.
Waxa maba ogid ma adi TikToka maba la socotid.
May, maanta haaf haaf ayadoo maraysaan ka tegay. Cali Oslo aaw, iigu sheer garay bal.
Hadda u shargarey, okay.
Iigu sheer garay gabadhii fanaanada uu qabatay, Canab.
Gabadha Canabta waaye. Gabadha teleefona laga xada iyo mataqaana gabadha kale isku cidna waaye sida la sheego, ma fahante? Arrintaas aa caawa TikTok haysata. Gabadhana waxay cabtay sunay cabtay, lama oga inay dhimtay noosha, haddartaana meelay saarnay aa la aniga TikTok aan ku wareera wallahi. Fartooy Cali aad u sheergareera, okay. Cali inaad taqaanida laga yaaba Cali.
Iigu sheer garay bal. Waa dartaan live-ka Jabraa daawanaya, ma ogtahay gabadha meesha ku ooynaysay? Waxaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim, sheekada adduunka meesha ka jirtay.
War dadkan dad lagu wareero waaye, xitaa gabadha xitaa dhiigig iyo dhaawacyaa ku yaala. Cali Oslahana yacni mataqaanaa wuxuu leeyahay anigu wax aan geysta malahan, kitaabu xitaa maanta ma rabo. Kitaabu ma rabo, dhaar rabo, dhaartu mugta horta wax sahlan maahane. Been waaye sunta, been waaye lasoo qoray, waxaa been waaye sunta ah gabarta waa.
Waa iisug, iisug.
Caawa farta la joogtaa ama caawa farta la joognaa? Caawa TikTokaana waala, anaga TikToka meeshaana keenay.
Cali Oslo waaba kanaa, waa soo qabtay. Cali Oslo, war isii.
Waa ku maqlayaa, waa fiicana walaa, maasha Allah.
Cali Oslo, haye.
Marka bal ninkaa wareyso, ninka oo dhibaatada ka jirta ninkan waaye, haddaan runta kuu sheego.
Cali Oslo, maxaa war isii, xaggee wax ku dambeeyeen fiidiyoyaasha maanta caawa dhan waa lagu eedanayay gabar kaa dacwaaha joogtay adiga iyo xaaskaaga? Waxaan ku iri meesha eedaanta adduunka ka socotay.
Ma jeeda horta.
Horta hore walaashay waa ku maqlayaa 100% aad iyo aad sharaf iyo ixtiraam waa ii jeedaa.
Waa kaa ballaarinaya, waa kaa ballaarinaya. Haye.
Saa fila waa arkayo soo maha?
Mhm.
Ana madax fiidinaya meesha lagu arkinaya. Okay, aad iyo aad waxaa waaye horta hore dhammaan asxaabta qiimaha qadarinta mudan waa salaamayaa.
Shashada hal qarac, guys.
Inta i daawanayso waa salaamayaa, habeen wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Horta qolka Jabra daaya koray dad badan way daawanayeen koley, waxaana dareemay in meeshaas cadaalad aysan ka jirin, saas darteedana qolka ugu soo degtay. Muhiimadan waa cadaalad. Cadaaladda wax ka wanaagsan ma lahan. Qof aana dembi lahayn dembi dusha ma ka korayo mar walbo. Marka waxaa waaye cadeemo badan kolley ee haystaa saaxiibtay. Anigana Cali Osla ahaan baddaas kafteyka banaanka waay, maxaa yeelay Canab maadaama saaxiibkay ee saaxiibtay ee tahay, xaaskayga ee tahay, Zaaray ayada labadooda laba ayagaa dad iskugu xigo. Hadday dad iskugu xigaan, shal ayadaa soo dhaweystay in adeernimo, in adeernimada ay kusoo dhaweystana ayadaa saara ku xaday. Laakiin aana Zaar been iga sheegta, tiri Cali Osla muuqaal iga hayo iyo muuqaalaa laiga duubay iyo baq. Muuqaalka Zaara ayadaa iska duubtay, cadeemadina waa la hayaa inay ayada iska duubtay ee rabtay inay fuusto u riixdo Canab. Waa la hayaa muuqaalada ayada Saara iska duubtay muuqaalada, waxaana ka duubay wiilal ayada la joogo, gacanteedana iskaaga duubtay, ayadaana ogeedo raali ka ahayd. Waa beriyaa iskaaga duubay tiri, musqusha Afgoy ku taaleen iskaaga duubtaa. Muuqaalada waa la hayaa, yarka ka duuba muuqaalada ah, muuqaalada hayo oo caddeehaya xitaa.
Sug bal marka, ii aamus, adaaba war hayaba. Shaashada guys dabka hala saaro, shaashada dabka saara. Yaa meeshan dagaal xunaaba ka socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga waxaa lagugu soo eedeeya, Cali Oslow, inaa gabdhaha muuqaalo ka duubtay. Gabadha waxay kugu soo eedeysay inaa muuqaal ka duubtay, in mataqaanaa xaaskaaga iyo mataqaanaa nimanka kale ka iibi jirtay waxyaabo badan.
Aad iyo aad Farta aad iyo aad walaashay qaaliga, haddaa muuqaalo gabdhe ka duubaa, dhowr iyo toban gabdhood aniga aas guursado, si xalaal u guursadaa, muuqaalo ka duubi lahayn oo waalidkooda ay qabsan lahaayeen oo TikTok ay imaan lahaayeen. Haddii xaqiiqda laga hadlo, ani Zaara ma qabo, Saara xaaskayga maaha, xiriir managa dhexeeyo, nolol managa dhexeyso, noloshaydii misku imaanin. Ninaa views dartiis god u qoday. Marka waxaa gabadhan aniga waxaa niyaddeeda ku jirta waxaa dhan ay samaysa inay views yahay ee u sameeyeyso.
Fiidiyoga labaadna.
Ku socda kaarta sheekada, ani ina si fiican u dhuuxaa rabaa. Hal dhinaca soo dhegeysana, lifeka waa daawanaya maanta oo dhan.
Gabadhan waxa ay sameynayso dhan inay views dartiis u sameeyeyso.
Horta ma daawanaysaa adi? Wax dhan ma daawanaysaa?
Lifeka aniga waa daawanaya maanta oo dhan. Sheekada dhinacaas waa soo dhegeysta, dhinacaana aniga xiise weyn igu haysa inaa dhegeysta aan rabo.
Waa gabadha aawada marka, Cali, haddaa run sheegaysa, gabadha aawada?
Canab waa joogta, canab kaala soo fadhiiso.
Gabadha in la keeno waaye farta, haddaa wax dhegeysanaysid. Waxaan waa ku wareeraan.
Canab kaala kuma canab.
Fiidiyoga labaada xitaa jiraa la dhawayaa. Fiidiyoga labaad maxaa waaye?
Dadka ha isku imaadaan, dadka ha isku imaadaan. Shaashada guys dabka saara, sheerta isku qabta, sheerta. Bisinka bisinka, wallaahi bilaahi tallah.
Manaan oo kalena.
Fiidiyowga isku duubayo.
Waa in salaamay farta iyo
Soo dhawow, soo dhawow. Shaashadaa lasii garaaca.
Oday kaarta miyaa?
Oday waa kii hadda kula hadlay.
Waa kaa qaataa baa, soo dhowow farta. Farta, adiga waxaa ka fahmin, aniga waa ku wareera noloshaan TikTok ka jirta. Aniga waa wareer. Bal wareersa dadkan, maadaama aad dhahday ani meesha waxba kama ogi.
Ani laftarkayga maanta ma ogtahay gabadha iyadoo dacwo ah oo qolka luusiina saaran oo ooynayso oo kadibna baxday oo la dhahay gabadhii sunay doonatay, way isdishay iyo wax saas camal ah. Maanta ani dhex kaga tegay sheekada. Hadeertan lifeka oo jabra waa daawanayay. Gabadhii meesha inay ka barooranaysay. Canab, ada waxyaabo badan oo lagugu soo eedeeyaa jiro. Gabadha inaa mataqaanay niman u ijaari jirtay, in mataqaanay fiidiyoyaal in laga duuba aa ka dambeysay, yacni jirdil badan inaa u geysatay, gurigaaga inaa ka bursay, laba boorso oo dhar ee lahayd inaa ka reebatay. Bal iscaday, bal iscaday.
Waa mahadsantahay farta xajo, walaashii qaaliya. Runta ay xiran xoogaa gubna way ahaayaay sida galabta horta waa
Way shaashada noo garaaca, sheertan taabta, ku sheer gareeya, bal aan dhegeysana sheekada. Haye, ku soco.
Galabta qolka loosimka jooga hadda waa dhaamaa codkeyga, dadka si fiican ay u maqlayaan. Koofidii ugu aadisay asaamaca waa kusoo baxba xabiibi.
Aya kaas.
Waa idin salaam horta Soomaali Maxamed. Niman yahow, qof oo maxaa lahaa ii sheeg dembi aan lahayn horta cid dembi dusha ka saari karto male, ma fahanteen? Waa maadada labaade. Maadada labaad, qof sharaf iyo sumcad leh, qof oo aan sharaf iyo sumcad lahayn maxaa lahaa sidiisa camal ma ka dhigi karo. Caqligaa shaqeeyo. Waxaa jirto gabadhan, horta aniga jaaifema cayni maayane, waxay tahayna ku cayni maaya, because ani dhaqankaas ma u baranin. Aniga qof wuxuu hadii as dagaalno xitaa wuxuu yahay xitaa maxaa lahaa qof bini'aadan inaan la wadaaga ama saasuu hebel yahay inuu dhaha inaan dhaho lagama yaabo, fahmusin? Waa midda saddexaad ee gabadhaas anaa jifi isku xignay, in adeernima usoo dhaweystay, dhiig baas oo inuu saan yahay haddaan u malaynaya xitaa dhiigga dhan laftirkiisa waa iska dhaqi lahaaye. Aa usoo dhaweystay baa waxay samaysay taleefano bay iga xaday. Intaas taleefanada iga xaday horta ka hor gabadhan social mediaas iska dhex arkaynay, social medias dhex maxaa lahaa kala socday. Social media kadib maxaa lahaa habeenba portrait isku aragnay, portraitka isku aragnay waa isku salaanay, meesha ku sheekaysananay, meesha muuqaal kusoo duubtaa u aaday dantaybkaa soo dhamaystir. Waxaan dhahay iyadoo joogta habeen wanaagsan waa baxaya taleefonkii lambaradii aan kala qoranay. Maadaama lambaradii aan kala qoranay adi muddo oo bil ku dhawaad ah taleefonka maxaa lahay igala soo hadashay, aan isla hadlin muddo, laakiin maxaa lahay ii sheeg maalin habeenada kamid ay soo wacday iyadoo ooyeysa, oohintaan hadda social media ku hayso, oohinta maxaa lahay ii sheeg camal ayadoo ooyeysa soo wacday. Waxay tiri: "Aniga maxaa meel cidlaa taaganahay, alaabtii banaanka liisoo dhigay, maxaa lahay ii sheeg, walaa meelaa aadana baayo ma aqaano, dad maxaa lahay islaan habartay ah Maxaa dhahay isha Google dad iigu xigto waa isoo guriyey magaalada galaalii dhahay abaayo kaasaa meel aadan ma aqaan. Waxaan ku yidhi abaayo, maxaa dhahay isheeg, mooto soo raac, mootoolaha iigu dhiib, gurigeygana u tilmaamaye. Way soo baxday, mootoolihii bay iigu dhiibtay. Mootoolihii gurigeygana waa u tilmaamay, wuu keenay. Xitaa ani taleefankeyga basraac ma
Guys, noo share garee, noo share garee shaashadan, shaashadan si fiican ugu garaaca. Dadan kala badbaadinayna ummada caawa askar loo dalbaday. Waxaan ku yidhi gabdhahan gabadhan hadda canaga askar baa kusoo maqan oo mataqaanaaye gabar bay dhibaataysay. Ayadan meeshaan haddeerta waxay ka cadaynaysaa in been laga sheegay, waxyaabo badan ba isdaba marsan. Bal aa sheekada si fiican u buuxna, shaashada hana loo
Kiiska markaa soo dhageysta, kiis adag waaye. Dadka waxaa farta samaysaa.
Kiiskan Kiis adag waa igu soo orod maaha.
Commentiga u furo, commentiga u fur dhalinyarta. Talabaadna waxaa waa gabadha qofkii yaqaana u share garay, ayadoo laftirkeeda xitaa qofkii yaqaana
Share, share. Ayada laftirkeeda waa loo baahan yahay loo share gareeyo.
Share loo dhaho.
Haye, ku soco. Qolkan runta le laga sheegaa. Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhaadii muddo oo maxaa dhahay 2 bil camal ay la joogtay. Aniga telefoon oo maxaa dhahay cusub oo markaas laii keenay isbuuca ee teleefanada iga qaadan rabto. Khamiis bay teleefanada, maalin khamiis bay teleefanada qaadan doontaa. Isliintii oo maxaa dhahay isha ka horeysay baan teleefonkeyga Nairobi laga keenay oo Xamar maxaa dhahay isha qof liigu soo dhiibay. Aniga ayadoo isla soconay tuurta ka kiciyaan dhaa nabad, teleefonkii la keenay, wiil kasoo qaadanaya. Meeqaayad baa marnay, raashiin baa cunay, mootaa ku dhacnay. Wiilka meesha joogaa tagay, teleefonka soo qaatay. Teleefonkaas markii Ilaahay amarkiis ma xitaa qof bini'aadan ahaaba kuma dhihin, sawirna kuma shuban, waxna kuma shuban, because ani markaas teleefon ay aniga fartaada iyo tan noo soo dhan way qarsoon lama jeeday.
Regal adig garana ka
Maya, ani saa u fadhiitay.
Gabadha u banay, gabadha u banay Cali, noo wax yar si fiican ay loo arko intay hadlaysa ayada si fiican loo
Labada caadi haa, saas isu waasanta.
Adaa lagu wareysan.
Maya, adi saa u fadhi, laakiin soo wixii shaashada
Hay, saan
Canab, qofka wareysiga uu ku socda adiga waaye, adiga waaye. Gabadha zaaid kaaga soo dacwootay, waxyaabo badanaa lagugu soo eedeeyay gabadha inaad jirkeeda ka ganacsan jirtay oo iibin jirtay oo niman guriga ugu balami jirtay. Haye, I hope inaad daawanaysa.
Sharaf
Been maan sheegay? Reer comment been maan sheegay? Saa live ku daawanayna soo maahayn? Ku soco, Canabey.
Marka taleefonkaas isaga ah anuuna xitaa ma isticmaalin, taleefon kale iska haystay. Maxaa lahaa ii sheeg, gabadhan waxay samaysay anoo hurday, anoo hurday marka moobeeladooda qaadanaysa maan anoo soo jeeda taleefana kuyaha naag inay irida kalama degteen ama way dileeda waa dil lahaa, wax ka dhexey ma lahayn markaas, laakiin meyd baa ahaa, qof jiifo waa meyd. Saddex taleefon ay kasoo qaadatay, waa 15 iyo 16 iyo nicle. Intay isku darsatay jaw balow ay tiri, way baxday. Meel alla meelaana ka raadin ma lahan. Saa u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya. Xitaa aniga waxaan keeni karaa markii saas moobeeladeeda iiga xadda maalinkii maalin ka dambeysay inaa xitaa muuqaalo aad duubay social media aa dhigay. Qaar kamid a TikTok ku jiraan. Markaa muuqaalkaas duubay, ani telefoon laan ahaa, telefoon ma haysanin.
Shaashada noo garaac guys, shaashada noo garaaca. Codkaa kor noo qaad. Haye.
Malay maqlaya?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Si fiican loo maqla, laakiin saacadda waa umalaa ku dhegan because qofka Gadaal ugu soo gaara gabadha codkeeda.
Shaashada waayo no. Commentiga xiraya because shaashada ma garaacayaan. Aniga ayaamahan dada shaashada garaaceen baa ii imaada, wallahi waa ka yaabana. Shaashada dabka hala saaranayo, dabka hala saar shaashada, falaawaradan saasa lagu soo tuutuuro. Ku soco.
Okay, marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa isha gabadhan saldhig baan oobi ka qortay. Oobi maxaa lahay waa gashtay. Halahaas maxaa lahay isheeg waa raadinayay. Adiga gabadhan maxaa la dhahaa isheeg maalin waxaa kamid ah leefka soo gashay, niman baa oo ku ark wiilashii, macnaha leefka niman baa lasoo koray Afgooyo joogo. Marka aniga wiilashii maxaa la dhahaa isheeg tix raacay ultimate ani raadkeygii meesha xoolahaygii lala tagay, raadkeeda waxay geysay Afgooye meel dhahayo. Afgooyaa tegay, Afgooyana sharciyaa maray. Saldhiggaa tegay, waxaan dhahay taliyo dowlad maxaa la dhahay noocaas noocaas ah aa teleefonaas soo qaatay, Xamarayna kasoo tagtay, intay joogtaa. Marka taliyo waxaa rabaa in maxaa lahay gacan la iiga siiyo oo maxaa lahay isheeg Liigu waco aabuug sharcina anoo aan maxaa dhahay isheeg aan wada marisaan. Taliyihii ciidan uu igu daray. Horta intuusa ciidanka ugu daran baa maxaa dhahay sawirkeedii iyo sawirada ninka nimanka screenshotka ka qaatay aa tusay. Waxaan dhahay, maxaa dhahay isheeg, dadkan la joogtaa wiilashaan oo wiilada Afgooye lahaa. Marka kaasaa adiga wiilash waa la aqooday ultimo ciidana taliya ugu daray. Gurigaa tagnay, guriga markaa tagnay albaabkii istaageen maan albaabka guriga ilaa albaabka buu lahaa. Naagtan wey waa baxday. Labadii wiil baa maxaa lahaa ii sheeg oo midkii guriga ku haayay ee la joogtay markii aniga mobeeladeeda ay xaday iyo mid kale oo maxaa lahaa ii sheeg waxay yihiin ma aqaaneen saaxiib ma yihiin waxay ay haayeen. Labadii nin baa lii soo waday, sharcigaa lii keenay saldhiga. Waxaa lahay gabdhahaas gabadhaas gabadhaas noocaas noocaas ma taqaaniin? Haa, waa naqaanaa waay. Okay, inay dambiilo tahay ma ogtihiin? Maxaa lahay annaga dembigeeda waxba nagu gabadhaan ay xoolo kasoo qaadatay, gurigeynay joogtay, qof tuugaana ah maxaa lahay guri ku haysteen. Gabadhaan waa loo baahan yahay, waa la rabaa, idinkaa laga rabaa, idinkaa keenaysiin, haddii kale maan idinkaa u xirmaysiin. Taliyihii nimankii maxaa lahay sheegay ayadoo la xir rabo waxaa damiintay wiil baa damiintay. Wuxuu dhahay bal ani aan igu dahay berri ama naagtii baan keenayaa ama wiilashii aan idiin soo celinayaa. Marka markhaatiyaa leeyahay dad madaxa meesha maxaa dhahay markaas ayadaa taliyaha saldhigga waa maxaa dhahay ii sheegay cadeyntaas waa la ogyahay. Kasoo tag adiga maalinka laga rabay habeenka aniga Xamar ma soo laaban karin, waan iska seexday. Subaxii waxaa la dhahay keena subax 4 saaca badnaa subaxii waxaa la dhahaa naagti way carartay haddana way carartay.
Okay. Aan kaa dhex galo intaada sheekadaada dhamaysanin. Gabadhaas kow caawa markii lifeka ay ku jirtay ee lifeka ay ku oynaysay waxay kuugu soo eedeysay yaa inaa naago usoo wadatay oo jirdil a u geysatay.
Uma geysanin naagana, uma soo wadanin, jirdilna kuma sameynin, nolosheedana xagtin yiriis inta ila joogtay ma gaarsiinin.
Lambar 2, fiidiyowga inaa si ku talagal ah looga duubay oo yacni aa u balansata dadka duuba fiidiyowga.
Video kama duubin, mana arag video wax la dhaho ilaa hadeerta. Video ummadda way sheegayaan, ana ma arkin, bindhaha le ma saaran inaan ka duuba iska dhaafi duuboon. Horta ma baxaas, aniga shaqo kuma lihi ani bas aniga waxyaalahaas dhaqan xumadaas aniga ma ku dhaqmo.
Odakaarta ku socod sheekadan anigu waan ku wareera meelaan ka qabtaan la ahe.
Ma see ku imaatay fiidiyoga? Yani markii la duubay fiidiyoga labaad soo ku imaanaa mar labaad maa gabadhan yani wax laga qabtay taas. Horta adi waxaa jeclaa dad commentiga u furtin fahanti because waxaa waaye mataqaanaa.
Commentiga shaashada markay garaaca si fiican u garaacana commentiga anu u furaya. Shaashada garaaca
Okay, waxaana ku weydiinaa teleefanada ka maqan, teleefanada ma adi kaa maqan, adi teleefano ma kaa maqan?
Ah.
Okay, teleefanada kaa maqan waxaa maqan inuu yahay cod ahaan oo loo hayo inuu yahay hal telefoon iyo hal niclaa, maadaama adi aad sheegatay laba telefoon.
Ma aha walaala, saddex telefoon waaye, waa laba eefoon yihiin hala niicleeyahay baa iga maqan.
Okay, marka xagga joogna farta waxaa leeyahay waa dhegeysanaa maogta aniga wax yaraa ka dhegeysta qayb yar. Waxaa leeyahay hal telefoon iyo hal niclaa waa iyo hal iPhone bis. Gabadhan waxaa ku dhahaa saddex telefoon oo sheegaysaa, yaa la aaminaa marka farta?
Horta teleefon hadda waxaa dhahaysaa macnaha waxay tiri hal teleefon iyo hal niiclo, halka teleefon iyo halka niiclo. Maxaa laa ii sheeg horta macnaha ma qirsano hal teleefon iyo hal niiclo ma dhihino.
May ma cod ahaan aa laga haya adoo dhehaysa yani intaasaa iga maqan cod ahaan.
Aniga
Ah.
Usi codka keen.
May meeshaan ka maqlaan.
Waxaa Fiiri fiiri naagta
Waxaa wax duuban.
Odakaar dambi geli.
la yidhaha Canabey.
Fiiri meeshaa ka fiiri, adigu meeshaa ka maqlayay iyo waa arkay waa dhegeysta kala saarniyo.
Okay, may anaga meesha waxaa u joognaa mataqaana Caliyow, aniga iyo Canab, aniga iyo farta waxaa u joognaa inaan wax dhegeysano bas, ma fahanta adiga wixii
Waa kala saari odakaarta wax cadaaladdaa shaqaystay.
Maya, fiiri adi waxa fiiri waxa
May waxaa maqlay kuu sheegay Caliyow, waxaa maqlay kuu sheegay aniga, ma fahanta?
dhegeyso alaada waxay dhahaysaa maxaa leeyahay ii sheeg cod ah maxaa leeyahay ii sheeg maahan laakiin
Kumatiga fur, kumatiga u furno dadka cawada.
Maya, cod ahaan aa loo hayaa le maqalna bis qaab oo waxa u maqalna.
Kumatile kumatiga u fur.
adi ma maqashay codka, ma maqashay?
Ma maqal, ma maqal, been ma sheegaya taas, been ku sheegaya.
Oo la dhahay leemaho.
Ha.
Wax loo baahan yahana marka ani waxaa waaye baa u baahan ina la keeno.
Okay farta. Okay farta, gabadhan waa dhegeysatay sax? Ani gabadha hadaladeeda hadalaha sax ilaa
Ani ilaa iyo hadeerta waa wareersanahay, been ma kuu sheegaya, ilaa hadda waa wareersanahay.
Haddaa aad fiiri haddii oo maxaa lahay ii sheeg oo sheekada lagu wareerayo oo maxaa lahay ii sheeg aansan maxaa lahay ii sheeg aysan wax kasoo miro dhalinaynin.
Canibi adi ma nala joogtido? Canibi adi ma nala joogtido caawa? Ma nala joogtido?
Bilow ilaa dhammaad noo wad, noona dhamaystir. Wabilahi tawfiiq. Waxa lagaa tabanaya iyo waxay yihiin noo sheeg.
Maxaa cadeymo haysataa? Maxaa cadeymo haysataa?
Cadeymo haystaa.
Waa lagu soo eedeeyey gabadhaas victim aa u tahay.
Warkayga Fiir, waa ay wareysateen, waxaa dhahdeen gabadhaas ku saabsan. Ani marka gabadhaas saa isku gaarnay maanteeto iyo sidii iyo maxaa lahaa wixii naga dhexeeyo, wixii maxaa lahaa inaa idiin sheegaa rabaa ma hoye idinku ay soo
Noo sheeg, hay waaye, noo sheeg wixii kugu dhex jira dhan noo sheeg.
Wad wad caado saxan raal noqon, iga raal noqon, noo wad.
Canab, ku soco, wixii kugu dhex jira dhan noo sheeg, walaale.
Marka ultima gabadhan adiga waa lasoo helay, sharcigiyaa la keenay,